Saabsan tahay laba qof oo isqabo xeeladaysanaya. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, maalin Ramadaan ayaa aniga iyo xaaskayga isku baahanay, kadibna waxaan ku heshiinay inaan soonka iska furno, markaan wax cunno kadibna inaan jamaac samayno. Marka xukunkeennu muxuu noqonayaa? Annaga oo sooman iskuma aanan galmoon.
Oo adeer, ma habeenkii baa ku deeqi waay? Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum ya huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Habeenkii baaba laysukiin fasaxay, maxaa keenay maalinkii inaad isu xeelaysataan oo isu dhuudhuumataan? Arrintaasi waa arrinta loo yaqaano altaxaayul fii isqaati xukmin sharciyin, inuu ruuxu u xeeladaysto si uu xugum sharciya meesha uga saaro u rido. Hadduu toos soonka ugu jabin lahaa galmada, soo kafaara kuma waajibtay? Kafaaradii baa marka laga dhuumanaya, laga xeeladaysanaya. Marka biyaa la cabbi, cuntaa la cuni, soonkii waa jabay, biyo iyo cuntuu ku jabay, kafaaro male iyagu, soo ma? Hadhowna annagoo afuran baanu hawshannadii qabsannay waay. Saas daraaddeed kafaara ma nagu waajibaysa arrintaas? Horta marka koowaad waa taxaayul, xeeladaysi shareecada inaad la daba wareegto axkaamteedana lacnad baa ku soo aroortay. Waa tii yahuud iyo nasaaro loo lacnaday waay. Waa tii ay ku timid lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Ninka naagta saddexda lagu furay xallilaya iyo ka loo xallilayaba lacnad Ilaahay ku dhacday. Horta waa dembi aad u weynoo kabiira min alkabaa'ir waay, lacnad Ilaahay baana ka dhalan karta. Waa mid. Waa midda labaadee, kafaaradii ma lagu leeyahay ninkaas cuntada ama cabitaanka ku jebiyey si uu galmo u sameeyo, kafaaradana meesha uga saaro? Haa, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin laguma leh, laakiin sida saxiixa ah culimo badanna ay taqriirinayaan, kafaarada in wax ka siyaasan laguba yeesho mooyaane horta kafaara ka dhici mayso. Waana mas'aladay culimmadu u yaqaanaan almucaamala binaqiidi alqasdi ayuu yaqaanaan. Ruuxu hadduu qasad xun sameeyo, qasadkiisii xumaa cagsigiisaa lagula dhaqmaa. Waxayna keeni kartaa arrimaha noocan oo kalea inay shareecada axkaamteeda in badan oo kale burburiso. Ibnilqayim calayh raxmatullah kitaabkiisa qayimka ah ee Iclaamu lmuwaqiciin can Rabbi alcaalamiin markuu ka hadlayay xiyalka, markuu ka hadlayay, yacni ciwaan wuxuu keenay uu yidhi ibtaalu xiilatin liisqaati alkafaara. Halkaasuu masalada kaga hadlay. Masaladan lafteeduu keenay, nin cabitaan sameeyey ama cunto cunay ama khamro cabbay kadibna galmooday, kafaaradu ma ku waajibaysa? Ibnuqayim caleyh raxmatullah dood badan buu masaladaa ka galay, wuxuuna taqriiriyey in ay laasim tahay in kafaarada la saaro, xataa isagoo biyo iyo cunto ku afuray. Laakiin xaggee loo socday waay? Ya maqsuudkuma biyaha iyo cuntadu ah? Xaggee loo socday? Waxaa loo socday galmadaa loo socday. Waxaa dan ujeeddadu ahayd in kafaarada meesha laga saaro. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay in laga fududeeyo ma ahee, marka maqaasida shareecada la fiiriyo waa in lagu sii adkeeyo isagoo kale. Maxaa yeelay haddii qaabkaa la sameeyo kafaaraba waajibi maysa buui. Kafaaroo dhan baaba meesha ka bixiyo. Nin kastoo raba inuu kafaarada ka cararaba, marka hore intuu wax soo cuno ama wax soo cabuba hawshiisa dhammaysanba. Sidaas daraaddeed jid waxaaba furmiba kafaaradii shareecadii xukunkii sharcigoo dhanba lagu baabi'inayaaba dadkii loo furayaa buui. Sidaas daraaddeed min baabi sadi daraa'ic, riddaasi loo xidho waa xiyalka xeeladaysiga shareecada axkaamteeda si loo baabi'iyo loo xeeladaysanayana meesha looga saaro, waa in kafaarada lagu laasimiyo. Saasaa xoog badan buu leeyahay, dood badan buu meeshaa ka galay. Ciddii doontana way u noqon kartaa Iclaamulmuwaqiciin can Rabbi alcaalamiin. Sidaasaana shareecada maqaasideeda iyo ujeeddooyinkeeda u dhow in ruuxaasi kafaaradii lagu yeesho, qallihiina laga rabo, lacnadina ku raacdo, uu lacnada khatar u galo, intaasaa isu raacaysa. Marka waxaa kuu dhaanta intii aad wareeggaa iyo laalaabkaa soo geli lahayd.
Adeer, toos hawsha u qabo, yaa kafaaradana toos u qaado. Dembigii ku raacaya ha ku raaca, laakiin dunuubtaa kala fudud. Marka ninkaas kafaaro waa lagu leeyahay cala asaxiix, kafaaradii waa laga rabaa, dembi weynna waa u dheeryahay, weliba dunuub badan fara badan oon hal mid ahayn. Wallahu aclam.
Assalaamu.